Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Waa hagaag, toddobaadkan waxaa noogu martaya Brofesor Maxamed Xaaji Xuseen Raabi oo ah khabiir dhinaca af Soomaaliga, meelo badanna kasoo shaqeeyey ilaa iyo jaamacaddii Lafoole, in badanna a ka maqasheen. Waxa uu ka mid yahay ragga tirada yare maanta afka Soomaaliga aqoonta u badan leh, kutub badanna qoray. Waa hagaag, Brofesor Raabi, waxaan jecel lahay bal af Soomaaliga aqoon ahaan marka aynu doonayno in loo barto oo matalan luqad ahaan iyo aqoon ahaan iyo cilmi ahaanba intaba, waxaanu jecel lahay bal hadda dadka qaar weli in cilmiga xataa lagu baran karo oo isagu luqad uu yahay. Ugu horeyn bal af Soomaaligu ka luqad ahaan nooga waran si aynu u kala saaro.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Horta Faysal, waad mahadsan tahay. Af Soomaaliga dee waa afka kale, afafka kalun buu la mid yahay, laakiin af waliba waxa la adeegsan karaa ama uu horumarkiisu ku siman yahay inta dadkiisu adeegsado iyo meelaha uu u adeegsado. Marka dadba dadkay ka firfircoon yihiin ee ka waxqabad badan yihiin ayay wixii ay qabtaan ay soo saaraan ayay dee magacyo u sameeyaan. Haddaad maro meelun fadhido ood sheekayso unoonad waxbaba qaban, dee ereyaba ma keeni kartid. Markaas wixii jirunba, wixii kuu muuqdunbaad magacyo u bixin karta. Laakiin horumarkiisu wuxuu ku xidhan yahay markaad meel walba u adeegsato cilmi iyo cilmi la-aan iyo hawl kasta ood qabato, aad wixii kuwa kaagala kulma aad dee ereyo u doonto oo aad magacyo u bixiso. Haddaanad waxba qaban, dee waxaad magacyo u bixiso dee ma helaysid. Hata kale waa inaad ogaataa waa inuu yahay furaha uu Ilaahay ugu talagalay inaad maskaxdaada ku furto, furaha Ilaahay ugu talagalay inaad maskaxdaada ku furto oo aad ku maasho. Fure kasta oo aad qaadataay oo kaleba, ama waa inaad ka baxdaa meesha af Soomaaliga lagaga hadlo oo aad gashaa meel aan af Soomaali lagaga hadal. Dee markaa kuwaasunbaad la qabsanaysaa oo waxay magacyo bixiyaan iyo waxay fikrada keenaanba dee kuwaasunbaad la wadaagtaa. Markaas waxa weeye afkaaga waa muftaaxa fikradaada oo ugu wanaagsan.
Waa hagaag, haddaynu nahno maanta luqadda waa la wada qoraa, laakiin qoraalkii waxaad arkaysaa dadkeenu in aanay inta badan qoraalkii aanu hagaagsanayn, oo haddii aad aragto matalan meelo badan oo wax lagu qoray af Soomaaligii sida uu isku raacayo, dadka qaar waxay u haystaan qalin iyo waraaq haddaad qaadato af Soomaaligii qorto inaad af Soomaali u noqonayo, laakiin mararka qaarkood waxaa kaa hor imanaya waxyaabo fara badan oo luqad dee cilmi ahaan u habaysan iyo naxwo ahaanba. Bal sideed u aragtaa ku dhaado?
De waxaa la yidhahda horta waxay culimada qaarkeed dee yidhaahdaan afku waa mid ku jira garaadka dedan iyo mid soo baxa oo uu dadku isticmaalo oo ah garaadka daalaca ah, yacniga subconscious iyo conscious level. Marka waxaa la doonayaa inay labaduba shaqeeyaan, oo say labaduba u shaqeynayaan. Ka markuu inanku garaadka daalaca aad karayso waa wixii aad maqasho eed aragto, shanta dariiqaynu maskaxdeena ku maalno: aragga, dhadhanka, dareenka. Shantaas waxaa hoos u dhaadhacaan markaaad research samayso, aad cilmi baadhis samayso, ee waxaan ishu qabanayn oo dhegtu dareemayn ayaad soo saaraysaa. Marka afafka kale way soo saareen, marka iyagii baad tarjimanaysaa. Marka markaad tarjimto waa inaad ereyo u heshaa. Laba hal weeye: inaad tarjinto ood ereyadii dadka kale isticmaalayeen, shisheeyuhu isticmaalayay ama af Ingiriisigu isticmaalayay dee aad bedelataa, ama waa inaad adigu dariiqay u mareen aad u martaa, ama waa inaad dee labadaba ku dhaqaaqdaa oo waxaad tarjiman kartana tarjimato, cilmi baadhis wixii aad samayn karto ee adiga kuu gooni ah dee aad magacyo u bixisaa kuu gooni ah. Marka labada jidba afku wuu ku koraa, waxaanay ku xidhan yihiin inta fikradood iyo inta sumadood aad u yeesho. Inta fikraddu waa conceptkii, Sumaduna waa labelkii, waa wixii aad ku dhejinaysay magacii aad u yeelaysay. Iminka haddii adiga magacaagu Faysal iyo araggaagu waa kala jaad, magac kaloo ayaad la bixi kartaa. Marka arrimaha caynkaasa waxaa la doonaya dee inaynu ka shaqayna afkeeni. Waxaa haddaanad ka shaqayn dee ma hagaagayaan. Maradaada haddaanad toddobaadkiiba mar ama markaad kaa wisqoonbaaba aanad khasaarin, dee weligeed nadiif noqon mayso. Wax walba waxay ku mudan yihiin fara bini aadmi. Marka afkaaga waa inaad fara ku haysaa.
Waa hagaag. Haddaad u eegto akhriska iminka, dad badan oo matalan waxaabaynu nahay meelaha ugu jaraa'idka badan oo matalan qoraaladii waxaasi ay ka soo baxaan. Dadkeenu inkastoo qudhooda ee bugaag badan iminka la qoro, aynu maqlo maalinba bugaag baa la qoray, laakiin dadkeenu qoraalku, bal hadda kaalinta qoraalku luqadda sidee bay u xoojisaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta qoraalka waa mid fikirku ku xidhan yahay, oo sidaad adigu fikirto iyo inta aad taqaano ayuunbaad wadi kartaa. Intaad yaniga intaad adigu inputka aad heshay, intii aad kasabtay ayuunbaad soo saari karta. Intaa aanad kasbina haddaad farsamayso ood ka shaqayso ood wax ka soo saarto, iyaduna waa wax kordhay weeye. Marka waxaa la doonayaa inaad wax akhrido oo wax qorto oo mar walba qorto, laakiin wixii wax waliba system bay leeyihiin. Waa inaad dee systemiska jirana aad la qabsataa, wixii systemkaa horreeyey ood input ku yeelataa, wixii aad adigu keeni kartad ka dhex samayn kartana dee waa inaad keentaa, labadiiba aad keentaa. Marka midna waa creativity oo waxaad waa iktiraac oo aad wax keentay, midna waxa weeye wixii jiray oo aad baratay oo dabeeto sidii ay ahaayeen aad ugu isticmaashay oo qof waliba kula garanayo. Midna waa wax cusub oo qofkan aa maqlaa uu arkayo, wallaahi waa markaan hawka keenay, warkan siduu yidhi, waa caynkaasa, oo qofba qofku ka creative badan yahay ayaa dadku akhriskiisa, qofba qofku ka wax ka soo saar badan yahay ayaa dadku akhriskiisa daneeya oo uu is yidhahda waxba kaaga kordhaya. Laakiin intuu kusoo celcelinaya inta badan ma fiicno.
Waa hagaag. Guddidii af Soomaaligaad ka mid ahayd, dadka ololihii aada u ballaarnaa ee af Soomaaliga aan ka barano afka Soomaaliyeed, reediyogiibaa ugu muhiimsanaa waxyaabihii waagaa telefishin aada umay jirin. Dad badan oo bal jecel qoraalka inay sameeyaan, laakiin dee wax isku dhex dardara oo aanay u kala baxsanayn, sidee wax loo bari karaa waad is leedahay?
Qaladaadkii guddidii af Soomaaligu samaysay ilaa maanta waa laga bixi layahay, oo waxaynu noqonay waxaynu ku kala qaybsanno, oo waxaynu noqonay wax fikirkeenna ku rida is-afdhaaf, oo mar walba muran iyo jadal miidhan, oo qolobo qolobo ay gidaar gooniya dabada saarto, oo laga fujin kari waayo qaladka hadduu qalad yahayna, oo hadduu sax yahayna saxa laga fujin kari waayo oo dee wado. Marka waxa weeye waxaa loo dooray markii guddida Soomaaliya la sameynayay jifooyinka. Marka waxa ugu Sheekh Shariif la yidhaaho ayaa ugu guddoomiye u ahaa. Waxaa ku jiray nin Nuux la yidhaaho oo sheekhaal, dee inaan qabaa'ilkooda gala doonmaaye adigu. Markaa ayaa laga dooray. Marka waxaa guddidii saddex qolaa ku jirtayoo mid wuxuu ahaa kaa jifooyinka ka tirsan oo madaxda ahaa, midna wuxuu ahaa wixii talent u leh la is yidhaahdo ama gabayaa bay yaqaanaan ama waxay leeyihiin hal abuur, waa guddi ma garanaysaa poets iyo sugaanyahano leh. Midna waxa weeye kuwii pioneerska ahaa, nimankii af Soomaaliga ka shaqayn jiray sida Muuse Galaal iyo Shire Jaamac iyo Daahir Afqarshe iyo dadkii af Soomaaliga ka shaqayn jiray. Qolona kuwaasay ahayd. Qolo kalena waxay ahayd qoladii yidhi far cusub ha la sameeyo oo yaynaan cara Ingiriisi iyo mid kale ha mid unique Carabina yaynaan qaadan, Ingiriisina sida far Soomaalidii oo kale iyo kadare iyo fartiisii iyo waxaynkaasaan qaadan. Marka meel forces iska hor imanaya oo mid waliba gidaarka dabada geliyey ayaa meesha isugu yimi. Marka niman culimo ah oo reer galbeed oo saddexa ayaa loo keenay. Nimankii wixii ay suggest gareeyeen waxna waa dee laga qaato, way ku khasbanaayeen oo way aqbaleen, waxna saddexdii bay kala jiiteen.
Ayaa ka mid ah Andrzejewski?
Andrzejewski baan ka garanaya, laba ninoo Polishan bay ahaayeen, kuwa kalena oo European bay ahaayeen, laakiin Andrzejewski waxaa Ingiriiska. Anuu isagun baan ka garanaya, laakiin dee magacyadii waa la helaya, recordkay jiraan.
Waa hagaag. Marka mar haddaynu eegno maanta dadku way u heelan yihiin af Soomaaliga inay bartaan, laakiin haddii aad aragto internet, social mediaha, waxaad arkaysaa wax kala wada qalqalloocno, erayo aan isba qaadanayno, contextkii iyo wixii. Bal sidee loo sixi karaa baad is leedahay qoraalku qofka hadduu bilow?
Horta waxaan lagu yidhaahdo iminka markuu qof Soomaaliya hadlaayo Waad fahmaysaa hadalkii, laakiin haddaanad qoraalka bixiisa baran, meesha erey ku dhammaado, erey ka dhammaado, waxaa laga yaabaa inaanad garan, khaasatan meelaha qaarkood, meeshii compounding ah, meeshii laba erey oo murakab ah la iskaga dhigo, meeshii ay ku jirto waxa la yidhaahdo farcamid, yacniga waxa la yidhaahdo derivation iyo inflex, farcamid iyo xarfamid. Marka dee waxay u baahan tahay inaad mar walba dee aada ogaatood wax akhrido oo culimmadu waxay ka qortay aada eegto. Laakiin afafkuna waxay leeyihiin wax meel uu afku ka tarmo, ceeqi uu ka tarmo, oo innaga keenna waa toddobaan ayaanu isla garanay ama aan anigu dee aan markaan baadhay aan helay, oo toddobadii waxa weeye inaad erey magacii hore lahaad magac kale u bixiso. Yacniga haddaad imanka dee aan erey ku soo qaado fandhaal, waynu naqnaa malqacadii, inagu malqacadun baynu nidhaahnaa, laakiin haddaad fandhaal tidhaahdo, functionkii kii kalun baad soo qarisay. Laakiin carabidii baynu qaadano, malqacadun baynu nidhaahnaa, laakiin fandhaal haddaad tidhaahdo malqacadda, wixii ay hore kale kii qoriga ahaa ayuunbaa imanka silver noqday. Marka ereygu waa sidiisii, laakiin wax kalu magac kalu yeelanaya. Midda kale waxa weeye iyadana laba isku darid oo markaa la isku maangal, maan iyo gal baad soo saartay. Waa maan, maangal waa gal guriga iyo maangalna wax kale oo ka tirsan. Yacniga laba erey oo jiray ayaad isku geysay oo mid saddexaad godgal waa maxay? Maxaa god? Waa god iyo gal markay isgalaan maxay soo baxay? Waxa weeye waa god weeye, ama waa god lagu shaqeeyey, ama wax caynkaasa. Marka midna waa compoundska. Markaa adigu toddoba caynkaasaanu ka soo saaray meeshaas.
Waa hagaag. Waxaa jirta ereyo badan oo matalan aynu had iyo jeer af Soomaaliga aynu ku aragno iska afso, oo matalan dhinaca saxaafadda kale amba nin meesha hadlaya wuxuu odhanaya halkuu ujeedka ujeedada ka odhan lahaa ayuu odhanaya ujeedkaygu.
Ujeed.
Ujeedkabuu odhanaya halkuu ilahaa ujeedadan arrinta ka leeyahay, markaasaa odhanaya ujeedkeeda. Ereyo badan oo af Soomaaligii oo si kale loo dhigo kolli kuwala suuqdiya ayaa qudhooda jira.
Halkuu ka odhan lahaa waxay ujeedadaydu tahay ayuu yidhi waxay ujeedkaygu yahay.
Ujeedkayga.
Weli dee taas malaa maqlan unka, laakiin waxa waa dhici kartaa de, waa suuragalka ereyga marna waxaad ka dhigi kartaa wax lab. Marka dul, dulka iyo dusha labadiiba waad odhan kartaa. Dul Waa sankii.
Waa sankii.
Dulka iyo dusha, dushana waad odhan kartaa. Dul iyo dul waa labadi waa dul, laakiin waxay ku kala duwan yihiin toonka uun. Caynka iyo caynta.
Caynta.
Caynta iyo caynka waa isku mid. Marka marna dhadig baad ka dhibi kartaa, marna lab. Marka isagu kii unbay ka qabsatay, labkaa iyo dhadigga ayuunba xagga ka qabsatay. Ha.
Waa hagaag. Kaasi waxau ahaa Professor Maxamed Xaaji Xuseen Raabi oo ah khabiir dhinaca af Soomaaliga, jaamacadda Lafoolna ka mid ahaa raggii wax ka dhigayey. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenana aada iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay, isagoo kaalin weyn ka qaataa. Aananu jecelahay inuu bal sidii af Soomaaligu kaalin weyn uga qaadan lahaa inuu qeyb ka qaato toddobaadkan aada iyo aad.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaasoo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.